Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a salaadiintii go'aamisay doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee buurahana kooxihii hore kasoo daadejisay, sida oo kalena markii dambena sheegtay inay markaasi xisbiga Wadani taageersan yihiin. Mid qaar ka mid ah haddaba salaadiintaasi raggii ugu cadcadaa waa Suldaan Xasane ayaa durtaba dagaal ka dhex qarxay isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda xukunka gacanta ku haya, kaasoo wareejin doona 12-ka bisha. Waxaana hadda la isku haystaa hudheelkii uu madaxweyne Biixi gacanta dowladda ku soo celiyey ee Hargeysa Kilaab, kaasi oo markaa ahayd hanti ay dowladdu iska leedahay oo markaasi ilaa 1948-kii ahayd hanti dowladeed oo laisla wada ogyahay. Haddaba Suldaan Xasan baa sheegay in isagu hudheelkaasi uu iska leeyahay oo lagu wareejiyey oo markaasi muddo 50 sano ah loo saxeexay, oo haddana markaasi sheegay in uu dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay ka filayo in markaasi uu ka codsaday inay kusoo wareejiso, weliba hadda lagu soo wareejinayo. Haddaba waxaa jirtay shalay toole waxaa madaxweyne Biixi uu inoo sheegay in maamulka hudheelkaasi dowladda oo u qaabilsanaan doono mas-uul sare oo markaasi dowladda gacanta ugu hayn doona oo hanti dowladda leedahayna uu noqon doono, hudheelkuna uu noqon doono huteel ay dowladdu markaa wixii lacag ka soo baxdo dhan ay markaa u xaroonayso. Haddaba waxaan doonayaa in aan laba qodob dul istaago iyo dhinaca kale hadalla jira oo la sheegaya salaadiintii markaasi aynu arkayna beryahaba doorashada Somaliland in ay iyagu gacanta ku hayeen, oo Buur Madowna uu ka mid yahay. Ninkii Buur Madow isna sheegay in xitaa madaxweyne Biixi beerta uu leeyahay laga qaadi doono, isagu inaanu lahayn oo nin Cismaan Dacas laydhaabaa lagu yidhi. Haddaba dagaal baa ka dhex bilaabmay hadda aynu arkayno bilowgiisiiba salaadiintii ama moogta nimankii madax dhaqameedka ahaa ee siyaasadda Somaliland ku jiray jaangoynayay iyo madaxweynaha hadda markaasi xilka sii degaya. Waxaana dirtoo bilaabantay in budhka la isku qaatay. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa. Sida oo kale su'aal ayaa taagan ah: madaxweyne Biixi horta xukunka iyo talada dalka xilligan aan idinla hadlayo yaa gacanta ku haya? Yaa digreetada uu soo saara ay shaqaynaysaa? Madaxweyne Biixi ma maalintii doorashada laga helay buu dhammaaday muddada xileedkiisii? Suldaan Xasan wuxuu leeyahay madaxweyne sharci buu kuma fadhiyo, maalintaasaa laga helay. Bal waxaan idiin hayaa qodobo kale oo markaan doonaya inaan dul istaagay. Bal kusoo dhawaada horta barnaamijka.
Waxaa lii sheegay, anigu ma garanayo, nin buu magacaabay Somalilandara oo gabadh Chinese qaba oo isagu la heshiiyey oo
Qof ku sheegay manager hotelka.
Oo uu sheegay managerka hotelka. Wax allaale wax ka socon karaa ma jiro. Hodheelku waa hanti aan sharci anigu u leeyahay kiradiisa. Anigu ma haysto lafihiisa. Marka hore waa hanti dowladeed. Anigu waxaan haystaa liis muddo leh. Liiskaa muddada leh inta uu shaqaynayo aniga ayaa ku shaqa leh, haddii aanan jebinin shuruudihii. Marka ciddii waktiga madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, saxeexkiisa iyo digreetooyinkiisa horta marka hore ma shaqeeya. Maalintii laga helay bay ku ekaay. Weli madaxweynuhu wuxuu wadaa digreetooyin buu weli wadaa. Taa shalay baa ka mid ah arkaysa backdated hadduu sameeyo dadka khiyaanaynayo isleeyahay miduu samayna waa wax caddaan oo la arki karaa. Madaxweynuhu arrintaa hudheelka Hargeysa Kilaab waxaan leeyahay waxaanu ka wada hadli doonaa dowladda soo socota ee qabsan doonta ayay ku wareegaysaa, isagaana iyadaanuna ka wada hadli doonaa. Hadal uga furana madaxweynaha sii degaya xilka ka degaya ma jiro. Wuxuuna dhalinayaa madaxweynuhu taa qura maahe muran uu dadka madaxa isu gelinayo. Waxaa lai sheegayaa inuu cid ku qorayo meesha la yidhaahdo museumka. Waxaa lai sheegay.
Waa hagaag, Suldaan Xasan. Horta anigoo aad ku ixtiraamaya runtii hadalka ma garatay si moogtay, waxaan u eegi doonaa falaqaynta hab maamuus leh. Anu laba qodob mar hadalkaa kala soo baxaya oo sharciyan ah, xagga sharcigu anuu ka eegaya wixii ma garatay ciddii kaa soo kiraysay iyo howlaha isla soo marteen iyo waxaasoo dhan. Madaxweyne hadduu dee wax magacaabo, madaxweyne kale markaasi Yacni processkaasi waa process kaloo dee sharciyan waxba inooga yaala. Ilaa Riyaalo waqtigiina 30 sana laga kireeyey baa tiriyo, markii dambena 20 baa lagu daray, aduu 50 bay noqonaysaa malaha. Calaa kulli xaal, anu intaa kuma noqonaya. Waxaan anu dul istaagayaa waxa weeye qodob baad ka dhawaajisay ah, yacni madaxweynuhu imika waa bilaa sharci baa tiri, maalintii laga helay doorashada ayaa ugu dambeysay baa tiri sharciyan. Laakiin qodobkaasi dastuurkeennu ma dhigayo oo moogta. Bal dastuurka iyo sharciga dib ugu noqon ku odhan lahaayo. Imikadaasi madaxweynuhu yacni ilaa maalinta marka Ilaahay oo may saacada haato, saacad hadday ka horeyso maalinta la dhaarinayo Ciro, marka la dhaarinayo saacadda ka horeysa xitaa xilka waxa haya waa madaxweyne Biixi. Amarkiisa iyo digreetooyinkiisu way shaqaynayaan ilaa iyo marka la dhaarinayo. Sidaa marka Ciro loo dhaariyo ayaa xilka lagala wareegaya. Taasi anugu maan odhan, dastuurkeena iyo qodobadeena sharciga ayaa horta taasi ina farayo. Bal qodobka horta dib ugu noqon ku oran lahaa, Suldaano. Bal arrinkaasi waxa weeyaan aad leedahay madaxweynuhu waxba ma magacaabi karo, digreetooyinna ma soo saari karo oo waa magacuyaal baa tiri, oo mar haddii laga guuleystay. Laakiin bal sharcigeenna dib ugu noqon ku oran lahaa, ileen dal sharci leenahay oo dastuur leh. Qodobkaas waa taas. Waxa weeyaan mar walba ilaa iyo marka uu xilka loo dhaariyo Ciro, Ciro imika awood ma leh, waxba ma magacaabi karo, waxna ma diidi karo. Kursi buu fadhiyaa, weli lama dhaarin. Dee ninka dhaarsane weli kursiga sii fadhiyaa dee waa madaxweyne Muuse Biixi, waxaana dhigaya dastuurkeena iyo sharcigeena. Cirana maalinta Khamiista 12-ka bisha sidaa marka kitaabka gacanta loogu saaro ayuu awoodda dalku soo wareegaysaa. Markaas wuxuu doona magacaabi karaa, digreetooyinna uu soo saari karaa. Hod qodobkaasi isaga halkaasaan ka leeyahayoo ninkaa managerka hudheelkaa madaxweynuhu u magacaabay shalay toole, dee nin horta qodob dastuuruu raacay. Adiga waraaqahaaga iyo moogta systemkaaga iyo nidaamka aad ku doodaysidna dee maxkamadaynu leenahay. Anu arrintaada xog anu waxbaa ka jira iyo kama jira midna ma odhanayo. Laakiin qodobkaa sharciyunba horta aniga aan aad uga yaabay marka dhegeysto khudbadaada tiri madaxweynuhu sharciga kuma fadhiyo. Taasi waxa weeyaan intaasaan horta anu ka odhan lahaa, madaxweynuhu sharcigu ku fadhiya, qalinkiisana uu shaqaynaya. Qodob kale iga yaabiyeyoo oon muranba ka jirinoo meeshan madaxweynuhu inoo dhisay museumka ee centerka magaalada ku taalla ayaa tiri madaxweynuhu dadkii uu madaxa isku gelinayaayo nimanbuu u magacaabay. Oo heedhaa, idinku ma xitaa kaasaad yaa halkaana maxaa galay? Dee waayey, isagaa dhisayoo meel bannaan bay haydo gacantiisuu ku dhisaye oo dowladdu u dhisay, waa museumkii qaranke. Yacni bal Suldaan, arrin yaa kale ee bal halkaana waraaqa u haysta, bal inoo yaro jilci baan ku oran lahaa. Ciddana madaxa la isku geliyey fooqa halkaa laga dhisay ee layidhi qarankaa le. Horta Ilaahay gar Allay taqaanaa. Anugu wallahi madaxweynena uma hiilinayo, cid kalena moogtay uma hiilinayo, gar dhex baan qaadaya moogtay. Bal fikirkaygan ka dhiibanaya sida wax u socdaan. Dee museumkaa qaranka loo dhisayna tan adigaaba yidhi waraaqaan u haystaaye, taa ayaa waraaqa u haysta waayey oo museumka ku haysta markaasi cidda loo magacaabay. Waxaad tiri ninka loo magacaabayo museumkana waa waxba kama jiraan. Taasina yani marka halkaana idinka maad ku socoteen dee waaye, masalaadiinta ku socday oo maqaar kala qarsoon, salaadiin kala soo baxaya talow. Bal noo yara jilci cidda kale halkaasi magaratay, Suldan, iyaguna bal adigoo dee sharaf leh oo karaamo leh oo bal aan ku dhegaysanayno, bal noo yara jilciyo, ma cid kala waraaqa u haysata halkaana? Qalinka madaxweynuhu wuu shaqaynayaa ilaa saacadda ugu dambaysa laga qaadayo xilka ee markaasi Ciri la wareegayo. Waa qodobka. Dhinaca kale, arrinkii ma garatay salaadiinta nimankii mogtay go'aanada xitaa ee Ceelafweyn ka soo saarayey, Buur Madowna waa kii hadlay ee yidhi madaxweyne Bixiyo ilaa beertaadaanu kaa qaadayna. Bal waa kana la dhegeyso Buur Madow oo madaxweynaha u dhaaranaya oo leh ilaa beertii Cismaan Dacas baa lagaa qaadaya. Marka niyo timir baa laf baa ku jirta isleeyahay anu arrinka.
Beertii Cismaan Dacasaad dhacday iyo adiga waraabuu ku legdami doontaan. Talada dalka waa lagaa qabanaya, waanu leenahay.
Kaasina waa Boqor Buur Madow, waxa inoo sheegay inuu beerta markaasi Muuse ku socdo oo laga qabanayo. Cismaan Dacas in la yidhaha baa lagu yidhi. Bal kaasina moogtay arrinkeeda waa loo fadhiyayaa, waraaqaa lala soo wada baxay. Bal annagu warqadeen la soo baxaa malaayi harsane. Barnaamijkan intaasu ku dhayay, tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.